Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada koorsadani graphic designka ee ku baranaynay softwareka Adobe Photoshop. Cashirkeena labaad maanta waxaan ku baran doonaa sida loo soo furo sawir, sida loo soo geliyo Photoshopka. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaar ka mid ah toolska, sida loo isticmaalo iyo sida loo save gareeyo sawirka. Ugu horreyn waxaan tegaynaa meesha ay noogu qoran tahay file, kadibna waxaan leenahay open, kadibna waxaan dooranaynaa desktopka. Waxaan ka dooranaynaa meesha sawirro ay noogu qoran tahay, sawirkan oo kaleeto noo door, kadibna waxaad dooranaysaa open. Waxaa kuusoo furmi doono sawirka. Okay, qaab labaad oo loo soo furi karo sawirada way jiraan. Waxaad samayn kartaa shortcut ahaan Control plus O aad taaban kartaa, kadibna sawirka aad doonaysid dooro, open. Okay, qaabkaas waa qaabka loo soo furo sawir markii aad rabto Photoshopka inaad sawir kusoo dhex furato. Sawirkan sida kuu muuqato wuxuu samaystay hal layer oo loo yaqaano background layer, waana locked, wuu xiran yahay. Haddii aad doonaysid sawirka inaad wax ka bedesho, waa inaad marka horeete ka furtaa looga ama qufulka aad ka qaadaa. Si aad uga qaadidna waxaad click siinaysaa calaamadda qufulka. Okay, intaa markii aan sameyno, waxyaabaha aan samayn karno waxaa ka mid ah ama toolska loogu isticmaalka badan yahay waxaa ka mid ah move tool oo loogu talagalay in wax lagu dhaqaajiyo. Tusaalahaan sawirkan haddii aan rabo hadda inaan dhaqaajiyo, waxaan sameynayaa meel ka mid ah sawirka click siinaya, kadibna aniga oo ku celinaya farta muuska ayaan jiidaya. Waxaa loo yaqaanaa move tool. Waxaa kaloo isticmaali kartaa falaaraha. Afarta falaar ayaa isticmaali kartaa si dhaqsi. Haddii aad doonaysid inaad u dhaqaajiso adoo falaaraha isticmaalaya, shift qabo, kadibna falaarta isticmaal. Okay, kan marka waxaa loo yaqaanaa move tool. Move toolka markii uu ku dooran yahay wuxuu leeyahay option. Si hore usoo sheegnay, qaybta waxaa loo yaqaanaa option bar. Laba shay ayaa meesha ugu muhiimsan: mid waxay tahay auto select, midna waa show transform controls. Haddii show transform controls aad doorato, waxaa arkaysaa calaamadahaas. Calaamadaha marka waxay ku suurtagelinayaan sawirka inaad yareyso oo sizeka hore uu ahaa aad ka bedesho. Haddii aad qabato alt iyo shift, sawirka afarta dhinacba wuu kasoo yaraanayaa. Alt shift qabo, kadibna click c, soo jiid. Okay, markii aan sidaan sameeyo, laba option midkood aa haysataa. Waxaad samayn kartaa in calaamadan aad taabato oo ah inaad ka naqatid oo cancel aad dhahdo ama skip aad taabatid. Sidoo kale calaamadan oo ah commit transform, macnaheeda ay tahay inaad wixii aad ka bedeshay sawirka lagu apply gareeyo. Enterna waa dhihi kartaa, calaamadana waa taaban kartaa, cabirkii oo qaadanaya sawirka. Okay, mar kale haddii aan doonayo inaan bedelo, laakiin dhinacan keliya inaan u dhaqaajiyo aan rabo, waxba aanan qabanin, keyboardka keligaan siinaya, kadibna waa jiidaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa sawirka markaas inuu foolxumo kaa noqdo ama stretch oo galo. Waa ka laabanaynaa, calaamadan aan click siinayna, sidooda hore lagu soo celinaa. Waxaa la isticmaalaa inaad qabato alt iyo shift, kadibna saas aa u jiidid. Waxaa kaloo samayn kartaa meeshaas ay ku qoran tahay lock ratio ama calaamadaasaad click siinaysaa, kadibna hadda asaa isla weynaanayo, dhinac ma u jiidmaayo sawirka. Dhinacaas markaa u jiidida, dhinacyada kaleeto u soconaya. Haddii laakiin calaamad meesha ay ka qaadan tahay, waa inaad alt iyo shift isla qabataa si sawirka uusan dhinac kaaga dheeraan. Kan marka waxaa loo yaqaanaa move tool. Auto select waa kana. Meel bannaan haddii aan click ku siiyo hadda imagekayga ma ii doorno. Okay, layer cusub aan samaysanaynaa si aan u fahanno. Layerka cusub click sii. Hadda waxaa ii dooran layer 1. Auto select aan saaranaya calaamadda, kadibna sawirkaa click siinaa, waxaa ii doormaayo layer 2. Meel bannaan aan click siiyey, waxba iima dooran. Sawirkaan ku dhuftay, layer 1, layer 2 waa faaruq. Haddii aan soo color u yeelano oo kale ama sawir kale aan meesha soo gashano, markaas waa dooran karnaa. Marka auto select faa'iidada uu leeyahay waxay tahay haddii layers fara badan aad ku shaqaynayso oo meesha sawiro badan ay ku yaalaan, sawirka aad rabto adoo aan meesha layerska imaanin, keliya falaarta ku aadinaysaa, keligaa siine, isla markii waxaa ku select garaysmaayo sawirka ayaa ku select garaysmaayo, kuu doormaayo. Auto select. Transformkana, show transformna waa fahnay calaamadaas waa. Okay, selection tool. Selection toolka wuxuu leeyahay isagana options. Right click markii aad dhahdid, waxaa arkaysaa rectangular, elliptical, single row iyo single column. Kan haddii aan ku hormarno, keligaan siinaynaa qayb ka mid a sawirka ayaan dooran karnaa. For example, qaybtan oo kale Ayaan saas u highlight garaynaynaa. Okay, waxaa kaloo isticmaali kartaa ellipse. Marka waxaa loo yaqaanaa selection tool. Selection toolka markii aad doorato, sida kii hore oo kale, isna wuxuu leeyahay options uu leeyahay. Tusaale waxaa kamid ah kan, mar kasto wuxuu ku sameynaya selection cusub. Inta saan markii aad dhahdo, waa lagu select gareeyey, haddana meel kalaa tagtay, mid cusub waa lagu sameynaya. Haddii aad doonaysid laakiin, waxaad taaban kartaa midkan oo ah add to selection. Meel cusub markaa saas dhahdo, selection cusub waa lagu sameynaya. Haddii isaga aad ku kor aadisidna, isagaa lagugu dhex daraya selectionka. Waxaa kaloo jiro kan oo ah isagana inaad ka jarto, subtract from selection. Isaga dhan haddii aad saas dhahdo, wuu baxayaa. Qaybtan inaad bixiso haddii aad rabtidna, qaybtaas saas loogu bixinaa. Midkan ugu dambeeyana waxaa loo yaqaanaa intersect. Qayb ka mid ah ayuu kasoo jarayaa. Okay, waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah feather. Si aan featherka u dareenno, qaybtan hal mar aan dooranno. Markii aan dooranno, waxaan ku daraynaa feather. Kadibna waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay edit. Layerka horta aan doorto. Layerka haddii uusan ku doornayn, ma ku shaqeynayo. Edit leh, kadibna waxaa dhahdaa fill. Waxaan leenahay color, midabka aan rabno aan ku bedelanayna. Okay, markii aad dhahdid, waxaa lagugu soo daray sooma meesha color ayaa lagugu daray. Marka hore inta aadan selection sameynin ka hor, haddii featherka uu ku badan yahay, haddii selection markaa sameynayna featherka eber naga ahaa. Haddii selectionka isagoo sidaas ku ah, isagoo macnaha featherka 5 oo kale ku ah ama 5 oo kale, haddii aad selectionka sameyso, kadibna aad dhahday edit, fill, color, okay, midabka buluuga hanoo doornaado, waxaad dareemeysaa selectionka si aan ugu qaadno, Control D aan taabanaynaa, ama waxaad tegeysaa select, kadibna deselect. Geesaha waxaad ka dareemeysaa kan iyo kan inay kala duwan yihiin. Kaas feathera ugu jiro, khafiif waa geesaha, kanna waa, maxaa la yihahdaa, solid, waa adag yahay. Hal mar aan badino, si fiican aan ugu dareyno. Kadib noo select garey qaybtan, waxaa dhahdaa edit, kadibna waxaan leenahay fill. Okay, color dhe. Tookadan midabka waxaan ka dhiganaa cagaar. Control D taabo. Waxaad dareemeysaa marka in geesaha uu noqdo khafiif. Sidoo kale waxaa kamid ah styleka inaad wax ka bedeli kartid. Styleka fixed ratio aa ka dhigi kartaa. Haddii aan saas dhahno, selectionkeeni wuxuu noqday inuu keliya ama inta u socdo ama inta u socdo bes, meeshaas ma soo dhaafayo. Waxaan ku bedeli karnaa fixed size, cabiraan geli karnaa 64 pixel, 64 halaas ka badan ma sameysmayo. 64 pixel waa intaan yarista ah. Aan badiyo kana, aan badiyo xoogaa intaas. Okay, sii badi. Fixed waxaa ka dhigi kartaa size marka normalka ay ku dayso, marka si aad ilaa inta aad rabto cabirka aa u samaysatid.
Okay, documentiga marka sidee u save garayn karnaa? Markii aan doonayno documentiga inaan save garayno, waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay file, kadibna waxaad dooranaysaa save. Meesha waxaa ku qoranaysaa file nameka. Tusaale ahaan waxaan u bixinayaa open. Haddii aan doonayo inaan Photoshop ahaan u save garaysto, sidiisaa ku dhaafaya. Kadibna waxaan leeyahay save, oo hadhow dib aan u isticmaali karaa oo wax ka bedeli karaa layerski, sidiisuu kugu haynaya haddii aad Photoshop ku save garayso. Sawir caadi inaan ka dhigta haddii aan doonayana, waxaan leeyahay intaanoo nooca jiro oo loo save garayn karo. Sawir caadi ah oo JPG inaan ka dhigta haddii aan doonayana, waxaan dooranayaa qaybta ay ku qoran tahay JPEG, JPG. Haddii aad doonaysid PNG inaad ka dhigtidna, waxaad dooranaysaa noocan. Kuwa lagu isticmaalka badan yahay waa labadaas nooc. Waxaa kale oo jiro TIFF, oo asagana ah sawir caadi camal oo kugu save gareyna, laakiin hadhow Photoshop markii lagu furo waxbaa laga bedeli karaa. Badanaa markii documentiyada la rabo in la daabaco, waxaa lagu save garaystaa TIFF. Sawir caadi oo noqonaa, waa la daabici karaa. Haddii wax in laga bedelo ay noqotona, waxaa lagu furayaa Photoshopka, kadibna Waxaa doontaa ka bedeli kartaa. Hadda kan haddii aan ku save gareyno, qeybahan oo geesaha ah wuxuu ka dhigi doonaa caddaan, because background ma lahan, asaa u sameynaya background caddaan ah. Haddii aan kan ku save gareey, haddii aan PNG ku save gareyna, sawirkan sidiisa u save gareynayaa, dhinacahan wuxuu ka dhigi doonaa meel faaruq ayuu ka dhigi doonaa. Hadhow video kale markii lasoo dhexgeliyo, waxaa la arkayaa inay inta meeshaan bannaan tahay, sawirka intaa keliya inuu ku ekaanayo. Waxaan dooranaynaa JPG, kadibna waxaan leenahay save. Sizeka haddii aad doonaysid small size, large size, medium, meeshaan aad ka bedelan kartaa. Waxaa leedahay save. Aan fiirino marka waxaan ku dhex save gareynay sawiro meesha inoogu qoran tahay. Noo soo fur. Waa kana sawirka aan save gareynay, dhinacaha wuxuu ka dhigay haddaan sawirkii aan wax ka bedelnayna waa kana.
Waa tahay, cashirkeeni labaad halkaas ayaan maanta ku sameynaa oo aan ku baranaynay graphic designka anagoo isticmaalayna softwareka Adobe Photoshop. Waa inoo cashirka xiga. Aad ayaa umahadsantihiin. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, videogana like saar. Wixii su-aal ah ama comment aa qabtidna, qaybta commentiga noogu soo qor.